Magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta carruurta adduunka, taasoo uu soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee Ayoodha ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururkaasi Ayoodha, Siyaad Cumar Cali, waxa uuna faahfaahiyey qiimaha ay maalinta carruurta u leedahay dunida.
Waxaa noo farxada inaan maanta ku guulaysanay 100 carruur ah oo carruurta darbijiifka dhaxantii qabobeeda xalay dhacaysan arkayseen inaan koodhadh iyo fanaanada hadda xafiis ku soo siino oo arkaysaan qaarkood halkaan ay ciyaarayaan. Marka waxaan ugu talagalnay mar kastaba bulshada qaybaheeda ugu nugul in aan taargetka saarno. Carruurta darbijiifka oo dareemaysaan inagoo gurya ku jirna xalay dhaxantiina heshay, maxaad ka dareemaysaan? Yani carruurta xalay darbiga jiiftay maxaad dareemaysaan? Carruurta baadiyaha waxbarashada dadban iyo totooskaaba waan siinaa. Kuwa buuraha dhexdooda jooga ood ka garataan meesha la yidhaahdo xoogga cadaadda, aad ka garataan dhowr meelood, aduu ilaa 8 goobood oo dhulka baadiyaha dhexdeeda oo ku jirta sogsogley ayaa carruurta masaakiinta ah ee awoodi waaya waxbarashada halkooda isla halkay joogaan iyagoo adhiga eegayaan waxbarasho ku siinaa.
Waxaa isna madashan ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa lagu muxuuha la toosinayaana waa da'yartaa la doonayo inay dariiqa fiican qabsato, dariiqa nolosha qabsato, dariiq laysku kaashado qabsato, qarankoogana u noqota tiirka lafdhabarka ah ee ilaalinaya.
Sidoo kale Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save the Children qaybta u qaabilsan xanaaneynta carruurta ayaa waxa uu sheegay inay maanta tahay maalin si weyn dunida oo dhan loogu xusayo maalinta carruurta adduunka. Isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada, Fardowsa Sheekh Saciid Sheekh Xasan, oo madashan iyadana ka hadashay ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
Waan rabaa halkayga inaan fariin ka gudbiyo nimanka tukaanleyda ah ee ku shaqaysta carruurta ee xagga dambe intay geliyaan dabadeedna ilmihii u diida cadceed iyo cunto ku filan, dabadeedna u soo rogaya inay xidhxidhaanna waxyaabahan dukaanayda lagu iibiyo ee la xidhxidho, sida subag oo kale, sida xawaashka yaryar ee kurshaha lagu darsado. Ilmahaasi 24 hourska ma arko cadceed. Waxaa ku dhacda carruuraha qaarkood in ay noqdaanna kuwa handikaaba, ilmihii maanta dhanba uu fadhiyaa. Waxaa fiicanna in Ilaahay laga boqo hoosta weeye, waana mustaqbalkii berri. Ma qurux badna in waxyeelo loo geysto ilmuhu markuu gurigooda uu joogo iyo markuu uu dibad u baxaba. Runtii waxa weeyaan akhlaaqiyaadka uu guriga kaga yimaado unbuu dibadna ugu soo baxaa.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday qiimaha ay carruurta u leeyihiin dunida.
Kitaabkeenna iyo axaadiisteennuba way sugeen xaqa carruurta. Waxaa ku jira ninka miskiin madaxa u salaaxa, agoon madaxa u salaaxa, khayrka uu helayo ayaa axaadiista ku jirta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Awdal ee baayac mushtarka iyo dadka indheergaradka, culimmada, hanu dadaala carruurteenna, carruurta street childrenkana waxaan la qabanno.